Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastood noola socotaanba. Qodobada xiisaha badan ee warkaan ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo soo bandhigtay ciidan aan caadi ahayn oo tababar ku qaatay dalka UK kadib heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo UK. Haddaba goormo ayaa Muqdisho laga soo dejinayaa ciidankaasi? Waxaan soo qaadan doonaa ciidan la magac baxay Xuun oo laga soo dejinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya Muqdisho oo guud ahaanba gacanta loo geliyay ciidanka gaarka Haramcad iyo booliiska kale ee Soomaaliya, kadib markii Muqdisho laga saaray ciidankii dhufeesyada ka samaystay ee mucaaradku ay soo geliyeen Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu arkayo laamiyada Muqdisho iyo weliba xaaladda Muqdisho oo ka soo oraynaysa maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo cabaad afka furtay kadib markii uu ogaaday inuusan gacan waxba ku hayn. Haddaba maxaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu taageero dowladda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka dhawaajiyey in la taageero go'aanka dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo rakibtay matoor loogu talagalay taangiyada kadib muddo dheer oo ay ku raad joogtay matoorkaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, subscribe noo saar haddii aad nagu cusubtihiin, siina share gareeya oo muuqaladan saaxiibada kala gaadhsiiya si ay kula daawadaan. Like-tii commentiga hanaga iloobin, qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada adigoo aragtida ku cabiraya. Doodan waxay noqonaysaa qaybta commentiga ku eegi doonaa. Dalka UK waxaa lagu soo bandhigay ciidamo la magac baxay Xuun oo si aan caadi ahayn u tababaran, kuwaasoo la sheegay in sanadihii lasoo dhaafayba ay halkaasi ku sugnaayeen. Haddaba haddii ciidamadaasi Muqdisho la keeno, mucaaradku maxay ka dhihi doonaan, maadaama ay ku dhegan yihiin iminka oo ay siyaabo kale u fisireen ciidamada Haramcad, Gorgor, Danab iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliya? Fikirkada noogu soo qor qaybta hoose. Xasan Sheekhna wuxuu ka dhawaajiyey in uu taageerayo dowladda Soomaaliya. Haddaba 4tii sane lasoo dhaafayba ma taageerina, iminka madana gaara ayuu ka leeyahay taageerada dowladda Soomaaliya. Sawarta adiga daawda, fikirkaada waa noo muhiim. Qodobada kalena kasoo aragti dhiibo. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeena. Wararka Muqdisho ayaana ku bilaabaynaye. Magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba gacanta loo geliyey ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo booliiska kale, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan xaaladda Muqdisho ama ammaanka Muqdisho, kadib markii Muqdisho laga saaray dhufeysyadii ay samaysteen ciidamada mucaaradka ay ku lahayeen xaafadda Miranaayo, Siigaale iyo sidoo kale qeybo kaleo ka tirsan degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la saaray, sidan xogta ku helnay, dhufeysyadii kale ay ka samaysteen xaafadda Shiir kale oo uu hormuudka ka ah Saadaq John, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in Saadaq John uu isku dhiiba dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamadii Muqdisho uu ku hayay laga celiyo, guud ahaanba Muqdisho laga saaray. Sida aynu xogta ku helayno, ee ciidamada ka tirsan ee kuwa mucaaradka military iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyada u badnaa ayaa Muqdisho laga qaaday, kuwaasoo lagu celiyay gobolada dalka ama goobahay kasoo baxeen ay ka yimaadeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in Saadaq John laga cabsi qabo inuu markaasi isku dhiibo dowladda Soomaaliya, kadib wadahadallo u furmay xubno ka socdo matalaya Saadaq John iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida aynu xogta ku helnay, Saadaq John ayaa wuxuu doonayaa in markaasi uu isku dhiibo dowladda Soomaaliya, heshiis lala galo, taasoo ka dhigan mid ee welwel iyo walbahaar uu soo food saaray muddadii uu ku sugnaa xaafadda Shiir kale oo ay reerkiisu degan yihiin. Sida aynu xogta ku helayna, Saadaq John iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiila oo ay ka mid yihiin Indha Cadde iyo xubno kale ayaa la sheegay in iyagu ay wadahadal la fureen dowladda Soomaaliya, cabsina ka qabaan in la xiro haddii ay kusii sugnaadeen xaafadda Shiir kale, maadaama heshiiskii ay gaareen mucaaradka iyo dowladda dhexe uu ahaa in guud ahaanba ciidamada laga saaro dhufeesyada ay ka samaysteen Muqdisho. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladda Muqdisho iminka ay degan tahay, Muqdishona ammaankeeda ay sugayaan ciidanka booliiska Soomaaliya Haramcad iyo ciidamada kale booliiska, kuwaasoo la sheegay in guud ahaanba ay howlgallo ka sameynayaan aaggii mucaaradku ay dhufeesyada ka samaysteen. Wararka Suldaanka Tifo ka helaya Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafayba ahayd mid aan markaasi wanaagsanayn iminka ay kusoo noqotay sidii hore, iyadoo shacabka welwelkii iyo walbahaarkii ay mucaaradku geliyeen laga saaray, kadib markii Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi u saaray guddi arrimahaasi xalka keenaya. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa amray in ciidamo aan ka amar qaadan taliyaasha ciidamada aysan Muqdisho kusii sugnaa karin muddo 48 saacadoodana looga saara Muqdisho, taasoo la sheegay in guud ahaanba ciidamadaasi laga saaray caasimadda dalka Muqdisho.
Furitaanka wadooyinkan ku xirmay xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee laga gaaray qalalaasahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray wadooyinkan oo furitaanku uu ku soconayo, waxayna qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Dadka Soomaaliyeed ayay u tahay guul in magaalada Muqdisho dib ay u furmaan waddooyinkii ku xirmay xasaradahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wada ilaashadaan nabadda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan raba inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan raba inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Isla wararka ciidamada ayaan weli ku guda jirnaaye. Dowladda Ingiriiska ayaa soo bandhigtay ciidan aan caadi ahayn oo tababar ku qaatay dalka UK kadib heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo UK, taasoo Muqdisho laga soo deji doono sida wararku ay sheegayaan. Ciidankaasina waxay la magac baxeen Ciidanka Xuun ayaa loo bixiyey, sida aan xogta ku helayno. Ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay tababar uu uga socday dalka UK ayaa lasoo bandhigay tiknolojiyadooda iyo sidoo kale qaabka loo tababaray ciidamadan oo la sheegay in Xuun loo bixiyey, kuwaasoo u duulaya sidii xuunkii, iyagoo markaasi xidhan tuuta aan caadi ahayn. Waxaana wararku ay sheegayaan in Muqdisho laga soo deji doono maalmaha nagu soo aadan.
Ciidamadan ayaa la arkayaa iyaga oo markaasi ka boodaya derbiyada, tababarna ku qaadanaya dalka UK, kuwaasoo la sheegay inay markaasi ku dul tababaranayeen maraakiib dagaal, kuwaasoo la sheegay in markaasi lagu dul arkayo maraakiibta iyagoo ka boodaya oo markaasi doonaya inay tababarkooda kordhiyaan. Qalabka ciidamadan lagu tababaray ayaa la sheegay in laga tix raacay filimka mala-awaalka la yidhahdo ee Iron Man la oran jiray, waxaana markaasi farsameeyey hay'ada caalamiya oo qandaraaslayaal aba qandaraas ka helay ciidanka badda ee UK. Waxayna markaasi ka caawi karaan ciidamadan in ciidanku ay fuulaan maraakiibta kale dushooda marka ay ku rondaynayaan badaha. Qalabkan ciidamada lagu tababaray ayaa waxaa ku xidhan shan matoor oo yaryar, wuxuuna markaasi xawaarihiisu gaari karaa ilaa 55, wuxuuna sidoo kale xawaarihiisu gaari karaa meel fog, halka uu leeyahay awood dhan 100 faras, kaasoo la sheegay inuu markaasi uu samay karo waxyaabo ka baxsan xadka ciidamada, taasoo ka dhigan mid loogu talagalay ciidamadan in tababarkooda uu noqdo mid casriya. Ciidamadan ayaa maalmaha nagu soo aadan Muqdisho laga soo dejinaya, sida wararku ay sheegayaan, waxaana loogu talagalay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo si gaara u tababaran oo la magac baxay ciidamada Xuun. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa cawaad afka furtay, waxaanu iskala kala jiiday inuu taageerayo dowladda Soomaaliya oo muddo 4 sana uusan wax taageera siinin, taasoo ka dhigan mid uu doonayo in markaasi arrimo siyaasadeed uu ka dhex raadiyo xukuumadda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha qaranku arrimaha doorashada u xil saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-tii sane lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa dowladda uu hogaamiye Farmaajo ayaa iminka ka dhawaajiyey inuu taageerayo xukuumadda Rooble iyo sidoo kale dowladda Farmaajo, taasoo ka dhigan mid markaasi uu danihiisa gaarka ka dhex arkay. 4-tii sane lasoo dhaafayba ma taageerin Xasan Sheekh Maxamuud, iminka maqaab qabiil ayuu ku taageerayaa, maadaama hogaanka doorashada lagu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mida murashaxiinta mucaaradka, weliba ee markaasi dabanada kala duwan ka wada Muqdisho, ayaa markaasi ka qayb galay shirkii lagu heshiisiinayay ama heshiiska lagu gaarayay oo qodobada lagu saxiixay. Waxaanu sheegay inuu bogaadinayo doorka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u maareeyay xalka, sidoo kale xalka doorashooyinka. Waxaana markaasi uu sheegay in xiisada ka dhalata muddo kororsiga ay ahayd mid aada u adag. Waxaan soo dhaweynayaa shirka uu ku baaqay 20-ka bishan. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku garab istaagaan hirgelinta doorasho xor iyo xalaala dalkana ka dhacda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa horay uga hor yimid in hore looga saaray ciidamada difaaca ku jira ee mucaaradka, isagoo hoosta ka xariiqay in marka hore la gaaro heshiis la isku hadlay karo, kadibna ciidamada ay saari doonaan. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh uu ka xun yahay ciidamada laga saaray Muqdisho, isagoo u arka in danihiisii iyo sidoo kale ujeedooyinkiisa gaarka uu ka dhex waayay. Ugu dambayntiina, markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda beelaha Hawiye lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka, isagoo uu la soo istaagay "Waan taageerayaa", 4-tii sane lasoo dhaafayba ma uusan taageerin. Iminkana wuxuu ku dhawaajiyey inuu taageerayo doorashada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa rakibtay matoor loogu talagalay taangiyada kadib muddo dheer oo ay baadigoobaysay. Turkiga ayaa markaasi ku guuleystay daaritaanka matoorkii ugu horreeyey abid oo markaasi uu si maxalli ah markaasi u farsameeyo, oo ah kuwa taangiyada lagu rakibo, oo tamartiisu ay dhan tahay 15,000 oo faras, kaasoo sidoo kale ee loo adeegsan doono gawaarida gaashaaman oo kale, sida uu sheegay Ismaaciil Demir nin la yidhaahdo oo ah madaxa warshadaha ciidamada. Waxaa matoorkan dhistay shirkadda samaysa agabka ciidamada ee BMC Power la yidhaahdo, waxaana tilmaamay inay markaasi ay tallaabadani tahay mid ay qaadeen dhanka tiknolojiyada, iyadoo matooradan culus muddo dheer samayntooda lagu howlanaa. Matoorkan ayaa markaasi bilowgaba lagu rakibi doonaa taangiyada ugu waaweyn ee lagu dhiso Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa ugu xawaaraha badan. Waa matoor noociisa weli aan laga hirgelin dalka Turkiga, taasoo ka dhigan mid dowladda Turkigu iminka ay ku tallaabsatay teknolojiyada weyn. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, subscribe noo saar haddaad nagu cusubtiin, siina share gareeya oo muuqaaladan saaxiibada gaadhsiiya si ay kula daawadaan. Like commentiga hanaga iloobin, qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.